Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay inay ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka xilli uu maanta ka hadlayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo faahfaahin ka bixisay howlgalkii ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduuda. Maamulka gobolka Banaadir oo amare ka soo saaray fayadhowrka goobaha loogu adeego bulshada iyo shaqaalaha ka howlgala. Dibadda waxaad ku daawan doontaan macdan qodayaal reer Maali ah oo dhintay kadib markii uu ku dumay god dahabka laga qodo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen. Haatana isagiyo intaasi ka ballaaran anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa diyaarin la ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka xilli uu ka hadlayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ka qabsoontay magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa
Soomaaliya isagoo ka hadlayana waxa uu yiri:
Inta suurtagal oo qof bini aadam samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo, inaan xoog iyo juhd caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada, siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabeecadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay dadka ay nagala dhexayso doodaasoo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkanna inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaasi calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta maalinta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badanoo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray, ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa naga, waxbaa si naga aha, waa dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaay shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabataynta oo kuwa gaar aha hub helayo.
Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxiga ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalkii ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu qaareejiyey horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka hay-adda iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Galhareeri oo ah xarunta ugu weyn ee khawaarijta ku leedahay gobolada dhexe, ayaa waxaa lagu dilay ilaa 30 ka mid ahayd khawaarijta oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ay ka mid ahaayeen xubno ajaaniba, halka dhaawacuna uu yahay ilaa 20 kale. Goobaha lagu bartilmaameysaday howlgalkan waxaa ka mid ahayd xarunta idaacadda Andalus, xarunta lagu farsameeyey qaraxyada, xarunta maaliyadda ee degmada Galhareeri, guri ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, gaar ahaana kuwa farsameeya filimada ee lagu magacaabo Alkataa'ib, guri uu deganaa horjoogaha waxay ugu yeeri jireen sakawaadka ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo guri ay ku jiri jireen jamahadaha khawaarijta. Horjoogayaasha khawaarijta ee lagu dilay howlgalkan waxaa ka mid ahayd Qoor Cadde oo ahaa horjoogaha xarunta Qurdubi oo ah xarun ay ku faafin jireen fikradaha qaldan, Macalin Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xarunta Qurdubi, Cabdikariin Shanboqolli oo ka mid ahayd aasaasiyaasha khawaarijta ee Galgaduud, Wareershe oo ahaa horjoogo ka tirsan qeybta gaadiidka, Yaasiin oo ahaa horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ee Mudug, Cabdulaahi Macalin Bashiir oo ka mid ahayd horjoogayaasha maleeshiyaadka ee Galgaduud, Ismaaciil Abuuruqiya oo ka tirsanaa qeybta marin habaabinta khawaarijta ee Galgaduud, Ciise Maxamed Weheliye oo ahaa horjoogaha waxay ugu yeeri jireen sakawaadka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Ciise Ruush oo ahaa horjoogihii farsamada ee hubka, Usaame waxa uu ahaa horjoogihii isgaarsiinta u qaabilsanaa, Xasan Nuur oo ka tirsanaa qaybta gaadiidka. Howlgalkan oo jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta waxaa xubnaha lagu qaarijiyey ka mid ahaa ajanabi ka shaqayn jiray dhinaca isgaarsiinta ee warbaahinta u qaabilsanaa, gaar ahaana qaybta loogu yeeri jiray Alkataa'ib, taasi oo samayn jirta filmo. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir waxa uu kasoo saaray fayadhowrka goobaha loogu adeego bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha ka howlgala. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar ayaa warbaahinta uga warbixiyey awaamiirtaasi.
Dib u nidaaminta iyo hirgelinta adeega fayadhowrka guud ee dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar oo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadiniinta ku nool guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxa uu nidaamin ku sameeyey adeega fayadhowrka guud ee dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadir. Sidaasi daraaddeed, si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurrada faafa ee la isqaadsiiyo, wuxuu maamulka gobolka Banaadir hubinayaa fayadhowrka iyo badqabka badeecadaha kala gedisan, cuntada iyo daawooyinka. Wuxuu sidoo kale hubinayaa islamarkaana korjoogteynayaa dhammaan xarumaha loogu adeego bulshada sida hoteelada, maqaayadaha, biibatooyinka, timajarayaasha, goobaha laisku qurxiyo, dukaamada lagu gado cunnada iyo khudaarta, makiinadaha saliidda iyo cajiinka, farmashiyaasha, foornooyinka, daandiistayaasha, isbitaalada, kawaanada lagu gowraco xoolaha iyo kuwa kalluunka, miisaska lagu gado hilibka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha bakhaarada. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu ku wargelinayaa dhammaan goobahaasi aan kor kusoo sheegnay: 1, in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada rukhsadda shahaadada caafimaadka ama fayadhowrka goobta ama xarunta. 2, in dhammaan shaqaalaha ka howlgala xarumaha aan soo sheegnay ay waajib ku tahay haysashada kaarka caafimaad si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada ugu adeegayo. 3, shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya gobolka Banaadir waa in ay haystaan kaarka caafimaadka ee adeega fayadhowrka. 4, dhammaan badeecadaha iyo goobaha lagu keediyo bakhaarada waa inay haystaan caddeynta badqabka badeecadda, raashiinka iyo daawooyinka. 5, waxaa la farayaa mulkiilayaasha in aysan shaqogelin karin qof aan ku guulaysanin baaritaanka caafimaad ee aanan helin kaarka caafimaadka ee fayadhowrka dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar Wuxuu ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta shaqaalaha inay u hoggaansamaan habraaca fayadhowrka oo ay ka mid tahay in dhammaan shaqaalaha ay maraan baaritaan caafimaad xilliga iyo wakhtiga loo asteeyo, islamarkaana wakhtigaasi wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan mas-uuliyadda ka dhalata in lagu xadgudbo habraaca fayadhowrka guud. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu hubinayaa badqabka shaqaalaha ka howlgala goobaha aan soo sheegnay 6dii biloodba mar. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay si joogta ah u hubinayaan badqabka goobaha loogu adeego bulshada.
Habraaca wax ka beddelka dastuurka oo shalay ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ma yahay mid waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka? Wariyaha arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warbixinta inala wadaagaya.
Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka duulaya ambaqaadka geediga dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii 10aad ee kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad waxay ku ansixiyeen habraaca wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sida ku cad qodobada 63aad, 71aad iyo 136aad ee dastuurka kumeel gaarka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa awood u leh dejinta habraacan iyo habraacyada kale ee hagaya howlaha gudyada isku dhafan iyo arrimaha dib u eegista dastuurka si waafaqsan cutubka lixaad ee dastuurka kumeel gaarka iyo xeer hoosaadyada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Habraaca wax ka beddelka dastuurka waa xeer qeexaya habka loo baahan yahay inay u wada shaqeeyaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamayaa hanaanka kulamada wadaagga ee labada aqal. Habraaca la ansixiyey waxa uu nidaamiyaa doodaha xildhibaanada oo ah inta xildhibaan kasta uu aragtidiisa ka dhiiban karo oo ah deeqadaha ku xusan xeer hoosaadka labada aqal, shir guddoonka kulamada wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo habraaca loo marayo ansixinta wax kabeddelka. Habraacan waxa uu tilmaamayaa guntanka ama kooramka kulamada wadajirka ee labada aqal ee gaarka ah wuxuu ku qabsoomayaa in ay goobjoog yihiin 51% iyo hal dheeriya tirada guud ee aqal kasta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 24aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka iyo qodobka 27aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Sidoo kale waxa uu habraacan sheegayaa in guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta ay soo saaraan shantiris waqtiyeysan oo ku saabsan kulamada wadajirka ee u gaarka ah, ka doodista iyo ansixinta hindisa sharciyeedka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Soo jeedimaha kala duwan ee wax ka beddelka dastuurka waxaa loo tirinayaa saddex meelood laba meel tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka iyo saddex meelood laba meel tirada guud ee xildhibaanada golaha aqalka sare si waafaqsan qodobka 136aad firqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba muwaafaqsan yahay dastuurka habraaca la ansixiyey? Habraaca la ansixiyey waxa uu waafaqsan yahay cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka, qodobka 57aad xarafkiisa ca ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeer hoosaadyada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi dhanka waxbarashada ah. Mukhtaar Timacadde ayaa warkan soo koobaya.
Halkan waxaa maanta heshiis ku kala saxiixda Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee Jaamacadda Muqdisho ee Soomaaliya, kaasi oo loogu talagalay horumarinta waxbarashada iyo nabadda si la isaga kaashado tacliinta iyo cilmi baarista. Waxaa kulanka lagu saxiixayay heshiiska waxbarasho goobjoog ka ahaa labada guddoomiye ee jaamacadaha.
Waxaa warbaahinta u sharxay muhiimadda heshiiskan Dr. Maxamed Yuusuf oo ah wakiilka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Muqdisho inay ku kala saxiixdaan heshiis aan filaya inuu noqon doono heshiis dhexalgal ah. Heshiiskaas oo heshiis is-afgarad ah oo sida loo yaqaano luqadda Ingiriiska MOU ama Memorandum of Understanding. Heshiiskaas oo ujeedadiisu ay tahay in labada jaamacadood, Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay UPeace iyo Jaamacadda Muqdisho, in ay ka wada dhexayn doonta heshiis ah wax wada qabsasho ku saabsan xagga tacliinta, xagga cilmi baarista.
Gudoomiyaha Jaamacadda Qaramada Midoobey Dr. Francisco ayaa sheegay in heshiiskan waxbarasho uu kaalin weyn ka qaadanayo horumarinta nabadda.
The university has signed agreement with different high-level universities in different parts of the world. And in that list will appear university as the leadership in your country in the superior studies. For the University for Peace, it's a great opportunity and great honor to collaborate in education.
Gudoomiye Muuse, waxaan kuu sheegayaa in jaamacadda UPeace ay heshiisyo horey ula soo gashay wadamo badan, iyadoo ka shaqeyneysa hoggaaminta iyo nabadda. Waxayna mudnaan fiican siineysaa Jaamacadda Muqdisho iyo faraca Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed ayaa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho ay duruufaada kusoo shaqaysay intii ay socdeen dagaaladii sokeeyey oo ka socday qeybo ka mida dalka.
Sida la wada og yahay, dowladdii Soomaaliya waxay dhacday 1991-dii. Muddo dheer oo ku dhow 10 sano ayuu dagaal dalkan ka socday. Soomaalidii qabaa'il isu laysay, dagaal eheli ah oo dhinac walba meella aan ka tegin, institutionkii oo dhani burburay, hadday tacliin tahay iyo hadday wax kale tahayba, institutionkii dawliga uu meesha ka baxay. Muddo dheer ka bacdi ayaa shacbiga Soomaaliyeed dib isu abaabulay. Waxay bilaabeen inay samaystaan, isagoo dagaaladii socday sidan aan lagu socon karin, inay samaystaan communitygii is abaabulo, magaalo magaalo iyo xaafad xaafad, oo la samaysta tacliin shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay, iyadoo dowladdii dalka ka maqan tahay.
Mukhtaar Cabdiciise Macadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasoo idinkaga imaanayo waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Macdan qodayaal reer Maali ah ayaa dhintay kadib markii uu ku dumay god dahabka laga qodo oo ay ka qodayeen. Shilkan ayaa ka dhacay goob dahabka laga qodo oo ku taala magaalada Kobadeni ee gobolka Kulikoro, waxaana ku dhintay in ka badan 70 qof. Karim Betel oo ah sargaal ka tirsan hay-adda qaranka ee macdanta oo warbaahinta kula hadlay caasimada Bamako ayaa faahfaahiyey sida shilku u dhacay iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Sargaalka ayaa sheegay in la bilaabay baaritaan lagu ogaanayo waxa sababa shilkan. Wararku waxa ay sheegeen in dad lagu qiyaasay 200 oo qof oo shaqaale ka shaqeynayay goobtani markii uu shilku dhacayay. Wasaaradda macdanta ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka xun yihiin musiibada ka dhacday deegaanka. Guud ahaan daawadayaal, warkii guud aad kala socoteen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayga.